Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeena sharafta lahow, kusoo dhowaada barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Dobiyo. Waxaana kuusoo gudbiyaa hadba dalkaada hooyo waxyaabaha ka dhaco. Caawana waxaan ku wadaa
Genaraal iyo Sheegow markii laisku daro oo laisqabadsiiyo, ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Jaridada been abuurta ah, dekareetadii madaxweynaha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Teeda kalena aniga go'aanan qaatay inaan soo baxo oo janankeyga uu maadahaan difaaco. Qofkii soo sameeyey iyo qofkii kalenta meel u socotay, meelay ka socota mabarka ma hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridna faataxo ma akhrinaysid.
Warna magaasin wiil saaxiibkeen kiiku inta ayaa ka qabsay ugu dagaaltamay.
Odayga markuu imaadina, ana nin hadda aabihiis imaado meel ma soo joogayo. Waa soo baxan, oday agtiisa wada imaan si yani fakad nooga qaado.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisa meelo maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltantay Muqdisho, rasaasa lagu soo bilaabay, waan ku dagaaltamay, aniga dhagax ma aan tuureyno.
Fikrad ahaan waxaa is dhahay, macnaha haddaa oo janan ka tagtid, kuleyba xukun waa kugu dhacaa, nafta u hur, agtiisa ku dhimo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay u fadhiisatay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah Ex Dhame Sheegow Cali oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, asiga iyo koox ilaalo u ahayd oo dagaal ku dhex maray hay-adaha ammaanka oo in muddaan u xirnaa. Warbixin ayaanu ka haynaa, islamarkaasna idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba. Balse adigana daawanayo, daawadeyna sharafta leh, hadday tahay markii kugu horreysay janaalkeena Doobiya Media dul imaadid, aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada gud hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macmiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebooka M Dobiyo booqashadaada kuwaad haday tahayna soo booqatay aana follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dheh, fideoga like noo sar, asxaabtaada la sii wadaag ee usii sheerkaday. Mahadsanid.
Teeda kalena aniga go'aanan qaatay inaan soo baxo oo janankeyga uu maadahaan difaaco. Qofkii soo sameeyey iyo qofkii kalenta meel u socotay, meelay ka socota mabarka ma hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridna faataxo ma akhrinaysid.
Warna magaasin wiil saaxiibkeen kiiku inta ayaa ka qabsay ugu dagaaltamay.
Odayga markuu imaadina, ana nin hadda aabihiis imaado meel ma soo joogayo. Waa soo baxan, oday agtiisa wada imaan si yani fakad nooga qaado.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisa meelo maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltantay Muqdisho, rasaasa lagu soo bilaabay, waan ku dagaaltamay, aniga dhagax ma aan tuureyno.
Fikrad ahaan waxaa is dhahay, macnaha haddaa oo janan ka tagtid, kuleyba xukun waa kugu dhacaa, nafta u hur, agtiisa ku dhimo. Taasaa sameeyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dhageysi dacwad loo haysto ninkani Ex Dhame Sheegow Cali oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, asiga iyo koox ilaala u ahayd, balse baafin la saaray ayaa maanta dhageysiga maxkamadeynta waxaa u fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Genaraal iyo Sheegow markii laisku daro oo laisqabadsiiyo, ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Jaridada been abuurta ah, dekareetadii madaxweynaha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Ninkan idiin muuqda Sheegow ayaa ahaa horjoogaha kooxdan eedeysanaha oo 22 ruux oo asiga horjooga u yahay 23 ruux ku noqonayo ayaa lasoo qabtay, islamarkaasina lagu soo eedeeyey in falal iskugu jiro dhac, dil, kufsi iyo wixii lamid ah ay ka geysteen gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a eedeysanayaasha ayaa galal dacwo ah ka yaalay maxkamadda ciidamada qalabka si hore dambiye u galeen. Waxaana Sheegow Axmed Cali 15-kii Nofembar sanadka 2021-kii xilligii diiwaangelinta kaararka dhijitaalka ah oo iskaga baxay baafin la saaray.
Tanina waa ardayeed magaalada Muqdisho cilaaladiisa ay ku dilay 18-kii, islamarkaasina hoyga Xamar ardayad dhiganaysay. Labadan eedeysanana oo Sheegow ilaaladiisa ka mid ahaayeen waxa ay ka mid yihiin eedeysanayaal ee dembi ay galeen, waxaana sidoo kalena ka mid ah midkani Bardiis lagu magacaabo in uu sameeyey fal ku aadanaa in uu dilay laba ruux oo hay-adaha ammaanka gacanta ku dhigeen, islamarkaasina uu toogtay.
Dhacdada Joor ka dhacday oo labada qofood gacanteeda ku baxday, hortaas waa sax, waana walaalahay ah, gacanteeda ku baxeen, arrintaasna waa laga heshiiyey kow.
Aniga 2022-da bishii shanaad aan xabsiga dhexe ka baxay.
Xasan Maxamed Ismaan wuxuu ka tirsanaa ciidamada booliisiya militara, isagoo ka biyadiisan laba ka mid ah ilaalada Sheego wax dhacayso ciidanka ammaanka inay qabtaanna ka biyadiiday oon iska xaadiriyey hoyga oo ka degnaa magaalada Muqdisho Sheegow. Habeenkaasi oo ahayd habeen dadka Muqdisho ay ku baraarugeen in dhawaqa risaasta, waxaana habeenkaasi ay marka hore sharaxayaan Sheegow gurigiisa labada ruux oo kale ahaa Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Maxamed oo tageen oo hay'adaha ammaanka inay qabtaan. Balse sheekada si aan wax badan uga ogaano waxaa noo sharaxayo taliyaha qaybta galbeed Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Nuur Mooshin, iyadoona saraakiisha hay-adaha booliisiya militara ay noo xigi doonaan.
Markii ay falka dhacdada dhacdana horeyna aan ula wadaagnay oo aan cabasho ka keennay in dhibkaas uu dhacay, suuragalnimada dhibkaas dhicitaanka uu dhacay oo jawaabta aan ka bixinana in indhaha xafiiska xeerlaalinta iyo garsoorkaba indhaha lagu wada haayo, oo wixii intaas ka soo noqda baaristeedana la bilaabo, wixii ka dambeeyana indhaha lagu haayo. Way taalaa dukumenti aan ka soo qornay oo aan maxkamadda iyo xafiiska xeerlaalinta la soo wadaagnay. Waxaa anigoo fadhiya xafiiskayga meel barxad oo bannaanka ah qaybta booliiska galbeed aan maqlay dhawaqa rasaas hugan ah oo hal mar la furay. Isla markii waxaan qadka u galay saraakiishii i soo wargelisay in ciidanka la hareereeyey. Waa heli waayey. Markii aan helayna waxay igu wargeliyeen ciidankii in la rasaaseeyey oo la xabadeeyey oo dhib meesha uu ka dhacay. Waxaan amray sarkaalkii aan la hadlayay, aan dhahay ciidanka sarkaal u dir mas-uul ah ee ka xog keena ama ka war keena waxa la soo tabiyey iyo dhawaqa rasaasta aan maqalnay. Sarkaalkii sarkaal ayuu u diray, waxayna jawaabtu sii noqotay ama sii dhashay dhibkii meesha ka dhacay, maadaama aan xaq u leenahay booliiska nahay, ammaankana nahay, bal wixii dhacay iyo cabashada ciidanka ka soo yeeray si qof mas-uula loogu diro oo usoo warbixin uga keeno, in ciidankii meesha u tagay inay soo baxnaaniyaan wixii meesha laga soo sheegay iyo dhawaqii rasaastii dhacday, in ayagii mar labaad xabado lagu furo oo uu askari ka dhaawacmo. Taleefonka xigay oo isoo wacay wuxuu ahaa sarkaalkii la diray oo aan la hadlay. Maxaa meesha ka dhaca markaa ku dhaca? Wuxuu yidhi, taliya, askari ayaa iga dhaawac, xabadna ay ugu socotaa. Taleefonkan waa igaaga baxyey. Waxaan wacay sarkaalka kaleeto oo amarka aan siiyey, aan dhahay u dir qof baxnaaniya meesha. Waxaan dhahay meeshaas sarkaalkaas ha ku haleynine, u tag la soo baxnaani askarta dhaawac, askariga dhaawaca la ii sheegana isla asagii inuu xaaladina baxnaaniyo, warbixinta ka keeno, dhaawacina qaado, iskuma keenaayo ee arrintaas la maareeya. Waa uu baxay sarkaalkii. Marka uu baxay oo meeshii oo tagay, maadaama dhacdo ay dhacday oo ciidan la hareereeyey oo ciidankii markii loo tagay oo la rabay in xaaladda la baxnaaniyo ciidankii la rasaaseeyey oo dhaawac meesha ka dhashay, waxay ciidanku u xil saaran yihiin, mas-uuliyadna ka saaran tahay qof dembi galay ee falgalay ee hubna wata oo aanan ciidankii u xil saarnaa ammaanka meesha joogin uu ahaa inay daba kacaan, si maadaama dadkii dhacdadii hore dhacday oo dadkii wax dhacay ayagoo hubaysan ba aan soo qabanay, in ayagana la qabto ayagoo hubaysan, aan dhibna loo geysanin, ayagana dhib kale aysan u geysanin. Annaga waxaan dhowraynay inaan dhib la geysan, macnaha asagoo qofka dhib geystay in sharciga la keeno oo aan lagu xadgudbi karin oo aan dhib loo geysan karin. Laakiin waxaa dhacday inuu galay guriga Sheego Axmed Cali. Waa la ila soo wadaagay, waxaa la yidhi gurigaasuu galay. Waxaan ku dhahay guriga uu galo suuragal maaha, guriga meesha bannaanka guriga intaan la gaarin jooga, waa raadinaynaa, waa waceynaa, mar kale aan waceynaa, xiriiraan samaynaynaa. Intii aan xiriirka samaynaynay oo ciidankii meeshii aan dhahnay bal qofkii dhibka geystay yuusan ka tagin, bal meesha jooga aan dhahnay, mar kale ayaa askari laga dhaawacay oo askartii joogtay oo aan meesha jooga si eedeysanaa loo soo qabto oo aan xiriirna u sameyno ama tallaabooyinka ku habboon, go'aamada ku habboon loo qaato.
Meesha jooga askari ayaa marka laga dhaawacay. Askarigii la dhaawacay marka la isoo wargeliyey, aniga ayaa si personal usoo baxay, si maadaama wixii meesha falku ka dhacay baahay weynaaday, si aan meesha wax uga hubiyo, go'aamada ku habboonna iyo madaxda iiga sarreysana aan isugu xiro oo arrintaas si sharciga waafaqsan loo maareeyo. Markii aan meesha tagnay, waxaa meesha u geli weynay xabadihii rasaastii dhiciis oo askarigii dhaawac ahaa ee dhacay ee ku dhacay meel jid isgoys ah ku dhacay loo tegi waayey, oo in lasoo qaado ay suuragal noqon weysay. Saraakiishii meesha ay soo tabisay in askarigii ay suuragal ahayn, liifna uu saaran yahay, waddo isgoysana uu taagan yahay. Waxaan ku nidhi marka ha laga joogo, yaanan dhibka mid kala geynin meesha, sidii ha loo joogo. Xiriiraan sameynay, madaxdii annaga naga sarreysay ayaan wargelinay, u sheegnay dhacdada meesha ka dhacday. Xiriir lala sameeyey Sheegow oo qadka la iisoo geliyey oo madaxdeydu qadka iisoo gelisay. Wadahadal dheer kadib waxaan la amray in ciidanka meesha aan ka qaadno annaga, Sheegowna ciidanka uu xaraysto.
Anakoo aniga Motion iyo saddexda anakoo call conference ku jirno, waxaa dhacday xabadihii. Askartii way isxeeladeen, dhaawac iyo dagaal dhaawac iyo dhimasho markaas waxba ma dhicin. Waxaa dhacday markaas waxaan amar siiyey taliyihii kooxda meesha joogay, arrintaas ku bax soona xaqiiji. Intoo waddada kusii socday waxaa dhacday askartii nimankan markii xabadaha dhaceen, niman saddexdan qof ay ka dhex baxeen iyo gaarigii Cabdibilah oo soo socdo, inay xabadi ay ku faaru xabado ay ku rideen.
Waxaa madaxda nagu amartay in meeshaas la hareereeyo ilaa waagu ka baryayo, xaaladda la qiimeynayo. Markii waagu baryey oo 10 saac habeenimo oo salaad subax la geli rabay, tiimkii oo meesha ku jiro oo Sheegow waxay soo bilaabeen xabad. Xabad markay soo bilaabeen oo guryihiina way isku qaybsheen, way isballaariyeen. Meesha xabad baa ka bilaabatay ilaa waagu ka baryahayay. Xabaddii waa socotay oo si fiican wax loo arkayay. Markii dambe oon gudihii soo galnoon meeshii nimid, nimankan guryihi ku jireen, wixii guryi ku jiro oo askarta ahaa wixii waa lasoo qabtay, waa la keenay. Sheegow marka gurigiisii waa tagnay, kamaana helin, muu joogin baa meesha tagnay. Dan marka inta kadib markaan meesha ka weynay, annagoo guryihii baarayno, meesha marmarayno, guri aan hormaraynay baa bumbooyin laga soo tuuro, askar ku dhaawacan. Gurigii bumbooyinka laga soo tuuray, rasaas baa ku xigtay, gurigii dad baa ka dhex dagaalamay. Guriga waa la isku xabadeeyey, gurigii gudihiisaan galnay. Marka dadkii maxaabiistaan qabanay, markii dambe waxay noo sheegeen in meesha Sheegow iyo tiim la socday ku jiraan oo sakriilda horteeda taagnaa, nin kaloo sarkaal xigeenaa ku xigay, anaa ku xigay, inta ka taagnaa albaabka guriga. Sheegow marka qorigu haystay askartii. Marka waxaan ku idhi: wax dhibaato ha muujinin, wax dareen ha muujinin, caadi iska dhiga, suu ninkan uu u dareemo in macnaha aan la dilahayn oo dhibaato loo geysanahayn. Sheegow fursaddii asagoo ka faa'iidaysanahaya xabada baa soo rida. Gurigii albaabkiisaana wada taagan, asaguna intuu kalu taagan yahay gudaha ah, annaguna albaabkan taaganna. Xabadihii askarigii koowaad ba ku dhaceen, inta uga dhaceen, inta ka baxeen, guduhu qol gudihiisa ku dhaca. Nin kaloo sargaal xigeenkaan intaan kaga dhacay, intay goostay albaabka kusoo dhaca, anna intoo kale aan taagana saan albaabka u gala. Intaa kadib ninkii dhaawac ahaa baan soo jeeday, albaabkan geeyey, asaguna qolkiiba ku dhexara, meeshuu ku dhexaray. Laabkaan galay, askartii ila socotay geesaha taagnana difaaciyay kala galeen. Qof dumar oo gudaha ka soo baxay oo meesha taagnaa baan soo qabtay. Waxaan ku yidhi: u sheeg wax dambe oo dhibaato ayuusa geysan, anoo qaadanaya mas-uuliyaddii waajibaadka ay saaran, maadaama sargaalkii meesha joogo markaas gudaha inta ugu jirta anigu ugu sarreeyey, inaan dhibaato dambe dhicin. U sheegaan ku idhi: wax dhibaato ayuu geysan, ha soo baxo, qoryahan ha soo dhiibo. Gabadh baa gudaha gashay, qorigii askarigii dhintay iyo qorigii uu haystay bay soo qaada oo soo bixisay. Kabacdigeed asagaa soo baxay, waa soo waday, saraakiishan ku wareejiyey.
Goobta waxaa imaaday dhibanayaal ka kala yimid Muqdisho iyo Jowhar oo maxkamadda horteeda su'aalo lagu weydiiyey.
Shaqadii booliiska qayb ka mid oo ii sheeg dhinaca bari aan kasoo waday, waxaan u imaaday qaybtan oo saldhigga degmada. Taliya saldhigga oo arrin dacwaa ku jira wuxuu ii dhiibay warqaddii oo labada qofood lagu wadayay iyo labada qofba.
Markaan baabuurka nimanka maxaabiista aan ka saarayno oo wuri gaarigan keygaha la saaraa, gaariga saari mayno, gaariga anukaa soo qaadnay, burukaa buliisha shaqadaas anukaa iskale, faraha naga qadana. Wuu naga diiday, waa nu awood badan, anku laba askari baan ahaynay iyo daroolka in asigana baawur Cabdibilaa wato. Qoray shir kala soo baxay, sharciga gacantaada ha ku fulin ee naga leexan dhah. Intaas ahayd isaa gacantiisa ku dilay.
Laba nin qor wadato oo faal ay hormaadeen, ay kor imaadeen, iyo hal nin oo sacbooley oo qor wadanin oo boosh bis wato. Marka kan faalka ugu soo wareegsaday, qori oo madaxa iga saaray.
Waxay dhahaan marka kee mobilka ha isdilin. Anna mobilkaas iftiinka u daaray, indhaha uu aadiyey meesha mugdiyeed, wajigiis waa aqoonsaday. Markaas mobilka waa iska sii waa baxay, meeshuu fadhiisto waa kasaa. Marka xaafadda oo ciidamada sheegay oo fadhiistaanaa tagay, ninkan xeradoo galay meesha waa arkay, mobilka isiyaa xabado igu soo riday. Xabad markuu igu soo riday ninkan waxaa dhahay ayaa dhabaa kasoo tagay 991 wacay birsuuc ima waa dhahay oo waxaa qoro wixii saas u qortay. Markaas hadda saas ayuu soo marka.
Waxaa jooga aniga degmada Dharkenley ayaa joogay, gaar ahaan Sheekh Cabdilxafiid aa joogay. Anoo meesha joogay taleefanaa game ku dheelaayay, waxaa ii imaaday laba askar oo hal nin la socdo daracaadi wato aa ii imaadeen. Taleefon abati game aa dheelaayay, taleefon keena leen cabaara isla xarbinay, taleefonkana waa iga qaadeen. Taleefonka iga qaadeen, waa daba kacay ilaa xaafadooda, waa daba socday. Marka meesha aa tagay cabaaraa isla doodnay, xabadaa liigu soo riday, waana soo baxay. Wejigoodana waa aqaanaa, mar walbaa arkaa.
Xogaanka heer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dukumiintiyada iyo weliba doodaha maxkamadda intaasi kadib dhankooda hadalka la siiyey ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Arrintii sidii iyadoo ah ayaa waxaa bilowday dalcaad uu Sheegow iyo sideed nin oo kale oo ku jira saraakiila ayay iyagoon marin qaabka sharciga ah ee hoggaanka ciidankii xoogga dalka Soomaaliya yaalla systemka dalabka dalcaadda iyagoo marin bay si kale dalcaad ku gudbisteen. Wuxuu qortay gaashaanle sare oo dalacay sareeye guud. Xafiiska ciidanka ama xoogga dalka Soomaaliyeedna qofku wuxuu ku dalaci karaa hal darajo. Sheegow wuxuu sameeyey darajada uu sheegtay gaashaanle sare maahan, laba xidig lahaa.
Xaguu dowladnimadu kaga soo biiray, asalkiisa hore xaguu ka yimid, ilaa al'aana maxkamadda hor fadhiyo. Mudane guddoomiye, Sheegow xirfad ahaan horta waa beeraley, beeruu ka shaqaysan jiray. Kadib ururka Al-Shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda, uu ku biiray. Mudduu la shaqeeyey, horjoogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa Yuusuf Kaba ku Tukade. Waxaa la isku haystaa lafihiisa oo ciidamada 4 laa sac ay ku bursanayaan Galmudug. Kadib taariikhdu markay ahayd 2021-kii bishii Sebtembar ayuu ka soo goostay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. 2012-kii, 2012-kii bishii Sebtembar ayuu soo goostay. Kadib wuxuu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaas joogay Jowhar qabteen, isagana wuxuu joogay Xawaadley. Wuxuu haystay maleeshiyo gaaraysay 216 qofood. Kadib Sebtembar 2012 ilaa iyo Nofembar 2012 waxaa lagu hayay Xero Maslax iyo Jaziira. Kadib waxaa lagu wareejiyey xarunta dhaqan celinta Serendi oo la geeyey 2012-kii bishii Sebtembar, December ilaa iyo March 2013-kii uu ku jiray. Kadib waxaa lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 1-dii Abriil 2013, sida ku cad warqaddan hadda aan maxkamadda raba inaan usoo gudbiyo ah warqaddii Serendi. Waxaa ku saxiixan Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo ah madaxii xarunta dhaqan celinta. Wuxuu ku caddeynaa in ay dhammaysteen dhaqan celintii, sidaa darteedna loogu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama ay ka jirta baahi ciidan. Waxaan rabaa inay maxkamadda la tuso. Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku haynaa warqad aan ka qornay caddayn sareeyo guuto Maxamed Xaashi Guuleed. Warqaddaas waxay caddeynaya in uu Sheegow uu kala soo wareegay Serendi, kadibna uu geeyey xerada Baldoogle, tababar loo furay. Intaas ayuu ka sheekeynaa. Xafiiska xeerlaalinta ayaa u yeeray, caddeyn uu ka qoray. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Kadib 5-tii bishii koowaad 2014 waxaa lagu aas-aasay urur lagu magacaabo Ceeltire. Ururkaas ayaa loo dhiibay laba xidiglaa la siiyey, taliyana waa loogu dhigay maadaama awalba uu horjoogo u ahaa. Mudduu shaqeeyey, xoreyntii uu ka qayb qaatay, dagaaladii uu ka qayb qaatay. Muddo markuu shaqeeyey ayaa 2015-kii waxaa ka soo noqotay ururkiisii caqabadaha ka yimid oo ah inay qoryihii baddasheen, Inay barteen balwad oo xashiishka ah, sidoo kale magaalada Xamarna ay ka geysteen arbushaad iyo ciidamada inay isku dhaceen oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Sidaa darteed guddi ayaa loo saaray. Guddiga markii loo saaray waxaa lagu xareeyey xerada tababarka si loogu sameeyo refreshment. Mudane guddoomiye, 2016-kii bishii sagaalaad kowdeedii warqaddanuu la yimid oo dikreetada ah, dikreeta lambar 386. Dikreetadan waxaa ku qoran siddeed qofood, siddeed sarkaala ku qoran. Ninka ugu horeeya waxaa waaye Sheegow Axmed Cali. Waxaa ku qoran marka gaashaanlo sare u dallacay jenaraal, gaashaanlo sare u dallacay jenaraal aa ku qoran. Muxuuna ahaa laba xidig la taliyo urura oo ku xaraysan dugsiga. Isaga keliya maaha, nin kalea ku xigo, gaashaanlo dhexe u dallacay gaashaanlo sare. Kadib warqaddii wuxuu la tegey hoggaankii ciidankii. Hoggaankii ciidankii markay fiiriyeen galkiisa, ilan qof iska socdo maaha ninkii, sarkaal waay, galfayl uu leeyahy. Galkiisi markii la fiiriyey waxaa laga helay inuu laba xidigle yahay, taliyo ururna uu ahaa. Arrintii markii la fiirshay guddiyaa loo saaray. Guddi markii loo saaray way fiiriyeen, waxay ogaadeen garaadaha uu sheegtay dallacaddan markii la sameynaya inay been abuur tahay oo laba xidigle u yahay. Meeshii laga rabo marka laba xidigle u dallacay darajada ku xigta oo kabtana, ayuu wuxuu yidhi gaashaanla saraan ahay oo jenaraal u dallacay. Sidaa darteed hoggaankii ciidanka wuxuu sameeyey sixid, wuxuu u saxay garaadihii ayuu saxay. Waatanaa warqaddii lagu saxay. Waxay ahaayeen siddeed qofood. Siddeedda qofood afar ka mid ah hadda mushaaray qaataan, payrollkee mareen. Isagana si foorsada ciidanku ka baxay, qaar ka midana waa geeriyoodeen. Dikreetadan marka totally waa invalid, waa ma shaqaynayso, sax maaha. Waxaa la rabay qofka inuu ka kaco garaadihiisa. Sida anoo kale hadda laba xidiglaan ahay, markaan dallacayo waa inaan ka dallaca laba xidigle aadaa kabtan. Gaashaanla sar ma sheegi kari maahi. Gaashaanla sar ilaa xidigle meeqaa ilaa iyo muxuu ahaa laba xidigle meeqaa udhexayso? Shan darajaa udhexayso oo ah kabtan, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, intaasaa udhexayso. Intii ma haysto, dikreeto uma haysto, dalcad uma haysto. Waxaan sidoo kale helnay markii uu ururka Ceeltire uu xakumayey warqaddii uu ku codsanayo hubki, hub uu codsanayo. Markaan taariikhda meeqa waay marka? 20-kii bishii saddexaad 2016-kii wuxuu dalbanaa hub iyo gaadiid in la siiyo. Dikreetadana goormay soo baxday? Waxay soo baxday 1-dii bishii sagaalaad 2016. Meeqaa udhexaysa marka? 5 bilood ku dhawaadaa udhexaysa. Marka bil kasta hal darajo mudallacay haddii saas loo xitaa sax maaha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, hoggaanka ciidanka iyo taliska ciidanka sida saxda waxay ahayd inay xiraan oy ku eedeeyaan in uu sameeyey darajo been abuura, laakiin beddelkeeda asay ay u danaaniyeen, waa u hiiliyeen. Nin kasto garaadaha ku hor qoran min hal darajo, maadaama ay tahay hal daraja loogu daray. Laba xidiglu ahaa, kabtanaa la siiyey, kabtanuu mushaarka ku qaadanaya. Systemkii marka payrollkiyaa loo gudbay. Waxaa la rabay in gacanta la saaro oo 19-kii muxuu ahaa databaseka uu maro. Foorsadii ciidanka ma marin, wuu iska tegey, wuu baxay, wuxuu aaday Uganda, xero meesha ku taal uu galay, qaxooti si dibadda loogu qaado. Ciidanka xoogga dalka system ahaan mudday raadiyeen, muddaa la raadiyey, waa la baadigoobay. Waxaa la ogaaday in uusan rajo lahayn, uusan soo socon. Sidaa darteed sarkaalka waa la baafiyey 15-kii bishii 11aad 2021-kii. Isaga iyo saraakiil kale waa la baafiyey. Waxaa la ogeysiiyey ciidamadii kale inuu dadkaas fakad yihiin, ciidanka fakad ka yihiin. Waxaan rabaa inay maxkamaddu fiiriso warqaddii fakadka, warqaddii darajada loogu saxay. Isaga keliya maaha, inta siddeedda qofood oo meeshaan ku jirta waa la saxay darajadooda. Ninka labaad, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Aadan Maxamed oo u dallacay gaashaanla sare u qoran, waa loo saxay. Gaashaanla bisuu ahaa, wuxuu sheegtay inuu yahay gaashaanla dhexe, waa loo saxay, hal xidigaa la siiyey. Hadda gaashaanla dhexo shaqeeyo, mushaar qaata. Waa labada ugu hooseysa ugu daran shacabay ahaayeen, waxay ahaayeen askar caadi ahaayeen. Ayagoo askar ahe waxay sheegteen inay xidiglayaal yihiin, u dallacaya laba xidig. Askari ilaa iyo xidigla meeqaa udhexayso? Darajo badanaa udhexayso. Waa loo saxay, waxaa la siiyey garaadaha xidigle, laba xidig lama siiyo. Warqaddii sixitaanka, warqadda sidoo kale dikreetada been abuurka ah oo been uu ka sheegay garaadihiisa. Warqaddii uu ku dalbaday hubka iyo rasaasta uu ku dalbaday oo laba xidigle uu ku yahay, hal sano gudaheeda ayuu shan darajo dallacay.
Been abuur waa micnaheeda, saasaa loo fahma maadaama ciidan nahay, maxkamaddu maxkamad ciidan tahay, qof kasta way fahmay. Mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markii la isku daro jenaraal iyo Sheegow, markii la isku daro oo la isqabadsiiyo, ma ahan jenaraalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay. Waa naaneestaas uu isaga iskula baxay, asxaabtiisina way ku ogolaadeen jenaraal Sheegow ugu waceen. Wuu og yahay inuusan jenaraal ahayn, wuu og yahay weligiis inuu mushaar ku qaadan, wuu og yahay inuusan xaalad ciidankan ku gelin, balse iska dhaafay, fakaduu ka ahaa ciidanka, wuu ka tegey, wuu iska baxsaday, qaxootiyuu galay, kadibna markuu leenkii soo waayuu hadda soo noqday. Bannaanka hadda waxaa taagan saddex askari oo maxkamadda kuwa ilaalisa ka jira oo ka mid ah macnaha. Mid ka mid ah waxaa la yidhahaa Gaashaanle. Gaashaanlihii darajada maaha, waa magaciisa waaye, naanees waaye. Haddaa ugu wacid Gaashaanle, taliya uu ku leeyahy. Waxaa kaloo taagan nin la yidhaaha generaalka, askari waa maxkamaddu ilaaliya, generaalka allah, generaalkii garaadaha maaha. Waxaa taagan askari kaloo la yidhaha taliyaha xoogga. Taliyaha xoogga ah haddaad tirahay taliya uu ku leeyahy, maaha taliyihii xooggii oo ciidanka maaha. Sidaa darteed wuu og yahay, labadan saddexdan askari way og yihiin garaadahaas inaysan lahayn, ay naanees tahay, annagana waa ognahay marka ugu wacano. Saas si la mid ah ayuu jenaraal Sheegow aysan isku qaadan karin ay tahay naanees, ma aha arrin ciidan maaha. Maxaa yeelay weligiisna mushaar kuma qaadan, weligiisna laguma diiwaan gelinin. Dikreetada uu keensadayna waa waxaa waaye dikreeto feega, sababtoo ah laba xidiglo waaye, inuu kabtan u dallacay ahayd, gaashaanla sare ah uu.
Waxaana dambe ogayaasha ee goobta maxkamadda ku soo bandhigeen xaafadda uu degnaa Sheegow, isasaarka iyo qaabka uu u dagaalamayay si sharaxaad buuxda loogu helo.
Gurigiisa waa kanaa, albaabka waa ku yaallaa, jiingadda waa bad qabtaa. Qaybtan waa guriga uu degnaay, qaybta dhabarka dambena waa guriga kale oo lagu dagaalamay. Labada dhinac oo macnaha is xigto. Wuxuu ka booday ama uu galay marka dambe subaxii, habeenkii dhacdada markay dhacday oo telefoon lagu wada hadlay oo hal qof la dhaawac tiray kadib waxaa la yidhi waxba yaan gurigiisa la aadin, xayndaabka kore ha laga qabto, macnaha kor ha laga waardiyeeyo. Markii uu ogaaday ayuu derbiga ka soo booday. Meeshaas oo luuqa dambe ee labada guri dhexdooda ayuu ka boodayaa. Cod inaad dhegeysteen oo malaynaa oo baraha bulshada taallo uu leeyahay dhaawac layma gaarsiin, laakiin aniga derbiga ka soo booday ayaa lugta ii murkacatay. Meeshaas ayuu ka boodayaa, waa derbigaas yar ku taallo. Kadib wuxuu marayaa qaybtaas dambe labada guri dhexdooda, guriga ka dambeysa oo dhufayso oo baca ay yaallaan, jawaano cara iyo dhagaxyo badan ayay galayaan oo dagaalka badan ka bilaaban doono oo inay ka baxaan ay rabeen. Subaxii waa la hor istaagay, markaasay meeshaan ay ku dagaalami doonaan.
Ka soo horjeeda waa ayo? Waa nimankii furmaha soo faarujiyey, cadowgii ka soo tagay, imaaday Sheegow guri uu joogo, burcadnimo ka sameynaayo degmada Dharkeenley, gaar ahaan Kaawagoday. Maxkamadda horkeena dadkii dhibanayaasha ahaa. Nimankaas burcadka ah markii ciidanka laamaha amniga ay isku dayeen inay qabtaan, raggii la dagaalamay lama dhihi karo dagaal safeyna. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in qareennada maanta maxkamadda hor fadhiyo ee dhahayaan dagaal safeynaa dhacay ama isku dhac ciidanaa dhacay ee apologize ka bixiyaan. Ma dhicin isku dhac ciidan. Laamihii amniga ayaa dagaal lagu qaaday, laamihii amniga ayaa checkpointiga loogu tagay, laamihii amniga ayaa askar laga dilay. Sheegow ayaa ugu horeeyo. Ciidanka meeshaan maanta hor wada fadhiyo oo wada fakadka ah, fadhiyadoodii ka soo wada fakaday, baxsadka laha qoryihii dowladda qarankaa iskale, qoryahan ma laha ayaga shaksiyan uma laha. Lama dhihi karo isku dhac ciidan, lama dhihi karo. Wixii ayaga ka dhinto xataa laiskuma haysto, sababtoo ah laamihii amniga ayay dagaal kala hor tageen. Ciidankan qaranka ayay u shaqeeyaan, amniga inay sugaan ayagaa diyaar u ahaa. Haddii nin burcada oo mobeel dhacaayo uu dagaal sameeyo, hadduu ku dhinto meeshaas dhiiggiisa laiskuma haysto. So waxaan maxkamadda horteeda ka caddeennay in nimankaan ay yihiin burcad, in ay fadhiyadooda ka soo tageen, fakad yihiin, hubkii dowladdana ay la soo baxsadeen. Waxaan maxkamadda horteeda ka caddeennay in agabkan maxkamadda hor yaallo oo ah lacagahan been abuurka ah iyo dawadii wax lagu dhaqaayeyba laga soo dhex bixiyey guri Sheego uu degan yahay, isla markaana eedaysana Deeqow uu ahaa ninka alaabtan shaksiyan u lahaa. Waxaan maxkamadda hor keennay, projectigeenna ku tusnay in taleefon uu iska leeyahay Deeqow laga dhex arkay fariimo uga hadlaayo black dollarkan. So way ku caddahay eedaysanahan. Mid walba eedaysanayaashan ka mid ah eeddii aan ku soo eedayna way ku caddahay.
Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay in eedeysanaha ka tirsan NISA oo ah Cabdirasaaq Aadan Cali uu bastoolad kala goostay ciidanka NISA, sidoo kalena ay dhigii NISAna uu hore u qaatay, ilaa hadda inay ku maqan tahayna isagana qiraal waaye. Maxkamaddana waa ka hor caddeennay oo sawiradii aan keennay bastooladii uu la fakaday ee dhigii. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay eedeysanaha lagu magacaabo Saleebaan Baardeys in uu yahay nin horay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee xukun ugu riday, sidoo kale maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee xukun ugu riday, oo ahaa gabar yar oo 9 jir ah oo ardayad ka ah dugsiga Hoyga Xamar nin dilay, sidoo kalena dhaawac geystay. Markii xukunka maxkamadda uu soo dhammaystay oo laga heshiiyey dembiyadii uu galay, wuxuu iska xaadiriyey guriga Sheegow. Waa meeshii markii horeba uu faldembiyeed ka geysanayay, mar labaad oo iska xaadiriyey. Maantana maxkamadda hor taagan yahay isagoo faldembiyeedyo dil ah geystay haddana ku eedeysan. Waxaan maxkamadda hor keennay islamarkaana ka hor caddeennay in eedeysane Xasan Maxamed Cismaan oo ah askari ka tirsanaa ciidanka Bolisi Militaro uu amar diido ku soo sameeyey markii la qabtay labada eedeysane ee burcadka ah, uu amar diido ku soo sameeyey taliyaashiisa isagoo ka xanaaqsan labadii burcadka ee la qabtay, kadibna isaga iyo qorigiisaba ay soo galeen ciidankan Sheegu uu maamulo, kadibna dagaalka uu ka qayb qaatay, dilalkii ka dhaca meeshaasi iyo dhaawacyadii ka dhacayna isagana uu qayb ka ahaa. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay in labada nin ee burcadka ah markhaatiyaashoodii aan maxkamadda hor keennay, iyagana ay qiraal ku qirteen. Marka koowaad 13-ka bish ayagaa la soo qabtay, waxay qirteen in ay ka tirsan yihiin ciidanka Sheegow uu xukumo, guriga Sheegown inay joogeen, markhaatiyaasheena iyo dhibanayaashaaba noo sheegay. Faldembiyeedkan burcadkaana waa lagu qabtay, moobeeladiina waa lagu qabtay, maxkamadda horteedaana ka caddeennay. Dhammaan ciidanka kale ee soo haro waxay ka midaysan yihiin fakashada ay ka soo fakadeen goobahoodii, difaacyadii ay soo banneeyeen, hubkii ay soo lunsadeen iyo dilalkii meeshaas ka dhacay ay ka midaysan yihiin. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh, bacdamaa kiiskaani uu u cad yahay si waadax ah, si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana aan mid mid u caddeynay mid walba dembiga uu geystay, waxaan maxkamadda ka codsanayaa: kow, eedeysanaha koowaad oo ah ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo laftirkiisa dembiyada uu ku eedeysan yahay qiraal ka ah maxkamadda horteeda, in ay maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah. Si la mid ah eedeysanaha labaad oo ah Axmed Maxamed Xasan Abi Axmed, laba dilna hore u soo geystay degmada Jowhar, halkaana laba dil ka geystay iyo dhaawacyo, in ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Weliba eedeysanahaasi laguma sii dayn karo, maxaa lahay, magaalada laguma sii dayn karo, mana istaahilo in lagu sii daayo, sababtoo ah kama soo wareegan bilooyin, kama soo wareegan bisha labaad ahayd maxkamad dhexdeeda wuxuu ku dilay laba nin, haddana waa kana dagaal ka qayb qaatay, maxkamadda horteedana ka qarsan yahay. Waxaa codsanayaa in asagana lagu xukumo dil toogasho ah. Sidoo kale eedeysanayaasha kale ee soo haray ee ka wada qayb qaatay faldembiyeedyada iskuwada midka ah ee labada dil ee askarta ka tirsan Bolisi Military ee amniga qaranka u taagneyd iyo eedeysane Maxamed Deeqow oo lagu soo qabtay lacagtan been abuurka ah samaysashadeeda, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in nin walba ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba ciqaabta ugu adag ee dhigaan inay maxkamadda ku xukuntaa codsanaya. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Waa kanaa marka doorka ay qaadan lahaayeen difaacayaasha Sheegow iyo kooxdiisa oo ku difaacaya in darajada uu yahay mid sax ah iyo sidoo kale falalkii kiisaska ahaa ee lagu soo eedeeyey inay yihiin kuwo laga heshiiyey, aanan lagu fogeyn arrinta dhacdada.
Inta qofood ee burcadnimo u qoran tahay ma malayn karti, guddoomiye, qof laga tega ma leh. Burcadnimada sideeda waxay u baahan tahay dadka waa inay bannaanka joogaan. Nin gurigiisa ku jiro oo lagu soo weerara burcad soo ku noqon karaa? Eedeynta in lagu tilmaamo waaye, eedeynta qodob kasta in la fasir waaye. Burcadnimo oo sidaas ee maalintaas jidkaas ay istaagtay, waxaasaa dhacday, kana dhacday. Haddii labada taleefan Dadkii oo lagu tumay oo inay taleefanka qaateen oo burcadnimo laga wado, inta kale maxaa burcadnimo loogu eedeeyay? Guddoomiye, arrintaas arrin waxaa waaye eedeynta inay ku caddahay. Kow, lafakasha hub aa la yidhi. Qaar hadda maxkamadda maasha Allah si wanaagsan ay ugu wareysatay, qaar hubkooda ayagaa wato, qaar hubba ma wadanin, qaar ayagoo hub haystaan laga soo qabay. Hubka mar haddii la fakasho hub waa hubka number qodobkiisa in la sheego, midi miya, toorey miya, madfac miya, bazuuka miya, wuxuu yahay lama sheegin. Hub aa la iska dhaha, hub lama dhihi karo guddoomiye. Hubka waa magac ballaaran. Marka waxaa loo baahan yahay inay caddahay oo laga soo qaado ciidanku ka tirsanaay hubka nambarkiisa, hubkaasaa la fakatay. Laakiin nin jidka la maraya hadda lasoo qabto oo hub weligiis waday, nin hub anigaa iibsada dhahayo hubka, arrintaasna waa arrin caam ah guddoomiye. Waxaa loo baahan yahay xeeraalinta in lagu canaanto inay soo saxdo waxyaabahaasoo kale caadi inay ka dhigatay. Hub ma ahan hub, hub waxaa waa mataqaana wax kastaa dhaqan kara, midi yar ama qor yar intaa ku wato maxaar ah hub naqan kara, waa naqaanaa dadka lagu mudaa.
Darajada jananka darajadiisa waa darajo ciidan. Xeer madaxweyne wax baabi'iyey oo halkan lagu sheegay malaha. Sababtu waa maxay? Ciidan xeer madaxweyne ma baabi'in karaan. Shacabka xeer madaxweyne warqad ku soo baxday ma baabi'in kariya. Yaa baabi'in kara? Isla madaxweyneyaa ka noqon karo ama madaxweyne kale oo goobtii imaaday. Darajadaan rabaa marka inaan usoo laabto.
Sidaas daraaddeed waxaan codsanaa saaxiibkay noo soo gebagabaynayo in aan marnaba la ihmaalin dadka afarta qof oo ku dhinta meeshaas oo dhinacaas ka dhintay, dhinacan waa la sheegay, toddobada qof oo ku dhaawacantay ayadana maxkamaddu inay qiimayso. Gebagabadana saaxiibkay soo gebagabaynayo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
In xafiiska xeeraalinta iyo maxkamadda ciidamada waxaa loo caddeynayaa in Sheegow Axmed Cali uusan ka mid ahayn kuna jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku, xafiiska xeelaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxay ku soo eedeeyeen Sheegow Axmed Cali inuu ku xadgudbay qodobka 194 iyo qodobka 195 oo ah askari askari dhaawacay iyo askari askari dilay.
Dad macquuliinaan nahay, dad waayo aragaan nahay, wax walba waa la ogyahay, wax walbana waxaa laga baari karaa buugaag ama internet ama si wax black dollar dhahay adduunyada maba ka jiraanba. Horta qofkii lacag madow waa jirta dhahayo, aniga arrintaas waa dhowr jeer aan baaray, waa isoo martay, waa arkay wax la dhaqaaya been waa, indha sarcaad waaye. West Africanka ku qaraabto, lacag dollar madow ma jirto. Dadka Nigerianki waxaasa ku qaraabtaan, ayagaa soo susuubiya dadka masaakiimiinta laga dhacaa. Sidaa ma aqaan ayuuto oo leeyahay qof haddaa keenta lacagaa lagu siinayo, waxaas West Africa looga qaraabtaa. Ma aha lacag waraaqahan meesha yaala camal laga suubiyo, maa lacagta dollarka. 75% waxay ka suubsan tahay suuf, 25% waxay ka suubsan tahay linen. Waa materiyaal la yaqaano oo weliba xitaa dharka laga suubiyo. Lacagta si adag si fudud kuma jeexanta lacagta dollarka. Markay shaar oo kale la mid tahay, shaarkan aan wata hadda linen waaye, dadka cotton ay wadaan. Marka laba mid ah lacagaha ama Soomaaliya yaalla ama lacagaha Afrika ay suubsadaan qaarkood. Waxaa kaloo kusii jira waxyaaba security oo kusii dhex jiraa jira lacagta dollarka.
Guriga generaalka uu degan yahay maxkamadda waa nala fiirsatay, dadweynahana way nala daawadeen. Guriga dhinaciisa bidixda ah tabakaaya ku taalo oo jingad ah. Meel ay tabakaayo oo jingad ah ay ku taalo, miyaa maskaxdeenna la gelinaa in ciidan ay isku abaabuleen, in ciidan ay xoog ku haystaan? Tabakaayaabuu ku taalabe. Micnaheedu waxaa waaye wax alla iyo wixii xaafadda looga baahdo meesha laga iibsada waaye. Mid kalena waxaan rabaa inaan xuso, maxkamadda u xuso. Maxkamadda waxaan ka codsanaa in dhammaan xurriyaddoodii la siiyo haddii aan loo haysanin dembi 444, haddaan loo haysanin in maxkamadda qiimeyn ay ku samayso loona xukumo 2 malyan oo shilin oo dollar sida ugu dhaqsiyaha badan.
Kiiska dacwadda dhageysiga maxkamadeynta Sheegow oo dadweynaha iyo weliba dadkii kale ka soo qayb galay gabagabadii waxaa soo xiray Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 23-ka eedeysana ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kalo xiisa.